Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban aan la yeelan doono gariiqaanka guud ee qaranka Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, isagoona ka hadli doono arrimo la xidhiidha dacwadii dastuuriga ahaa ay maxkamadda sare madaxweynaha Somaliland u gudbiyey. Ugu horeyn, kusoo dhawow Saab TV, gariiqan.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaal, waa runtaa. Horta maxkamadda dastuurana ayaan u gudbinay maxkamadda sare, maxkamadda dastuurka. Horta dee umaanaan gudbin heshiis xisbiyana, maxkamadda umaanaan gudbin, mana lihin maxkamadda dastuurka sharci dejin oo dee xeerkii baarlamaanka bedelaysa. Warya Ilaah yaqaana, waxaa midna maana odhan. Waxyaabaha horta dadku inaan iyagoon war u haynin meelaha ka sheegaan dee waa xaaraan weeye. Maxkamadda dastuurka xukuumaddu waxay go'aamisay waxa weeye in loo gudbiyo maxkamadda dastuurka waafaqsanaan la'aanta ereye ku jira xeerka doorashada golaha wakiilada uu dastuurka aan waafaqsanayn in loo gudbiyo. Sababtoo qof kasta oo maxkamadda dastuurka waxay awood u leedahay inay ka garnaqdo dacwadaha khilaafsan, dacwadaha ee laga dacwoonayo xeerarka iyo go'aamada xukuumadda iyo maarata xukuumadda maxkamadda ka soo baxa ee aan waafaqsanayn dastuurka, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda dastuurka. Marka maxkamadda dastuurka waxay awood garsoor u leedahay inay ka garnaqdo dacwadaha ku tacalluqa xeerarka iyo go'aamada xukuumadda ee xeerarka baarlamaanka iyo go'aamada xukuumadda ee aan waafaqsanayn dastuurka inay ka garnaqdo. Marka ma aha maaragtay wax kaloo loo gudbiyey ma jiraan. Iyo horta taas waa taa. Maaragtay xukuumaddu waxay go'aamisay waxa weeyaan inaan maxkamadda u gudbino qodobka 12aad firqada koowaad ee xeerka doorashada golaha wakiilada ereyada ku jira ee ah doorashadan oo keliya ayaa waxay ka soo horjeedaan dastuurka. Kuwaasaan ugu gudbinay. Siday uga soo horjeedaana waxa weeyaan qodobka 22aad ee dastuurka wuxuu dhigayaa inuu muwaadin waliba xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato doorashada, waxna doorto lana doorto. Marka ilaa 2005, 2005tii, golaha wakiilada oo markii ugu dambeysay doorasho toos ah loo soo doortay, waa golaha keliya toos loo soo doortay golahan fadhiya. Doorashadii keliya toos loogu soo doortay waxay tii 2005tii dhacday, doorasho dambe may dhicin. Intaasoo dhan maxaa hortaagan? Nidaamkii lagu soo dooranayay golaha xubnaha golaha wakiilada ee ahaa saamiga kuraasta ay ka helayaan gobolladu ayaa xeerkan wuxuu u qaybiyey doorashadii 2005 dhacday oo keliya. Wuxuu yidhi saamiga waxaa lagu qaybinayaa doorashadan oo keliya. Marka ereyada odhanaya doorashadan oo keliya ee aanu xeerku sheegin doorashada labaad maxaa lagu gelayaa? Ileen qodobkii dastuurka ee qofku muwaadinka uu xaq u lahaa inuu doorashada ka qayb qaato halkan u yaallaa, soo ma? Marka inaan anu isku sharaxo muddaxileedka doorashada golaha wakiilada markuu dhammaaday xaq baan dee u leeyahay, inaan wax doortan xaq baan u leeyahay. Marka maadaama aanu xeerkiiba sheegin nidaamka la isku dooranayo, macnaha waxaa timiday marka inuu qodobkii dastuuriga dhaqangalba noqon waayo, uu shaqayn waayo, ay doorashaba dhici weydo. Marka maxaa dastuurkii caqabad ku noqdo, dabar ku ah inay doorashadii dhacdo? Waa ereyada ku jira qodobka 12aad farqadiisa koowaad xeerka doorashada golaha wakiilada ee odhanaya doorashada oo keliya ayaa ka hor imanaya. Qodobka labaad oo ka hor imanaya waa maxay? Waxa weeye qodobka 42aad ee dastuurka wuxuu sheegaya muddaxileedka golaha wakiiladu intahay 5 sannadood. Imiga waa ognahay 5 sano intaasoo jeer bay muddo dhaaftay. Maxaa keenay inuu golaha uu fadhiyo muddo dhaaf maaragtay aan dastuur maaragtay waafaqsanayn dastuurka uu muddadiisii dhaafo? Maxaa keenay? Waxaa keenay ereyada ku jira qodobkaasi oo ah doorashadan oo keliya ayaa waxay keenay in doorashadiiba qabsoon weydo oo xadgudub ku ah muddo xileedkii golaha wakiilada. Marka taasi baa ah caqabad ku ah, dabar ku ah doorashada iyo geedi socodkii nidaamkii dimuqraadiyadeed dalkeenna, kana hor imanaysa dastuurka. Marka in maaragtay maxkamaddu ereyadaasi laasho oo awood garsoor u leedahay ayaanu maxkamadda dastuurka u gudbinay. Marka waana waa maxkamad dastuuriya oo ku tacalluqda waafaqsanaan la'aanta ereyadaasi doorashadan oo keliya ah ee ku jira xeerka doorashada golaha wakiilada qodobkiisa 12aad firqadda koowaad, waafaqsanaan la'aantooda dastuurka wey. Marka waa constitutional issue, ma aha heshiis xisbiyo, ma aha xeer dejin kale, wax kale ma aha. Maxkamadduna waxay awood u leedahay inay ka garnaqdo dacwadaha loola yimaado ee laga dacwoonayo waafaqsanaan la'aanta dastuurka ee qodob ama xeer ama go'aan ama xukun maxkamadeed oo soo baxay haddii lagu dacwoodo inuu dastuurku imanayo, awoodda ka garnaqisteeda wax iska leh maxkamadda dastuurka, sa uu dhigayo dastuurka iyo xeerka nidaamka garsoorkuba. Taasina xukuumaddeeda ku salaynaysa yaanu u gudbinay maxkamadda dastuurka inay ka garnaqdo ereyadaasi. Marka wax kaloo meesha yaallaa ma jira. Qofka hadlaya horta marka hore waa inuu hubsadaa maaragtay positionka iyo waxa ay xukuumaddu doonaysa in maxkamadda u gudbiso. Ilaa maaha heshiis xisbiye iyo wax lanoo odhanayo waxaas doona ma jiraan.
Iyadaana maxkamaddana awood u leh inay go'aan ka soo saarto.
Waayo garyaqaan, waxaa jirta in dacwadaad u gudbiseen maxkamaddii sare, sidoo kalena xeerkii doorashada golaha wakiilada uu horyaallo golaha wakiilada, xeerka laftarkiisana ay dacwaddani ku jirto. Say isku qabanayaan marka labadaas?
Waa runtaa, dacwadda waanu u gudbinay maxkamadda dastuurka. Golaha wakiiladana waxaa yaalla wax ka bedel iyo kaabistii lagu sameeyey dhammaan xeerarka doorashooyinka oo dhan. Horta xeerka dhaqangalka imiga jira de waa xeerkii golahan jooga lagu soo doortay. Waxa ay maxkamaddu u gudbisay maxkamadda dastuurkuna waa ereyo ku jira maaragtay xeerkan dhaqangalka ah uunbaa maaragtay loo gudbiyey oo ay maxkamaddu duurtay waafaqsanaan la'aantii dastuurka. Marka imiga iskama hor imanayaan. Haddii xeerkaasi soo baxo, already kaasunbaa dhaqangal noqonayo, uu kusoo baxo sida kan uu qoran yahay aan u gudbinay hadduu kusoo baxo. Haddii kale maxay ahayd, inta uu golaha wakiilada ku jiro, inta uu golaha guurtida ku jiro, muddada uu socdo geedi socodkiisa kaabistii wax kabeddelku socoto, kan macnaha waxaa sii soconaysa shaqadii maaragtay commissionka, oo waxaa sii bilaabmaysa diiwaangelintii, wacyigelinihii. Marka shaqooyin fara badan waxaa jira ka horeeya doorashada lafteeda. Marka muddadii doorashada loo qabtay waxaa laga yaabaa haddii san iskula sii huursanaano in waqtigiiba naga dhaco oo ay muddo xileedkii loo kordhiyey guurtii kordhisay imiga uu maaragtay uu dhammaado. Markaa si waqtiga looga faa'iidaysto, oon aaminsanahayba in imiga inta hadhayba haddii imiga shaqada la bilaabo aan lagaba gaadhsiinin muddadii intii hadhay imiga oo dee ay soo koobatay, soo aada soo yaraatay. Waxa weeye dabarka ku xidhan maaragtay xeerkan golaha wakiilada, doorashada golaha wakiilada uunbaa laga codsaday maxkamaddu inay ka qaado. Haddii uu kan kale soo baxana already isma diidayaane, kaasunbaa maaragtay dhaqangal noqonayo oo maaragtay haddaanu dee isna anuu caqabad ku noqon doorashada inuu dastuur ka hor imanin oo lagu dhaqmaya. Marka iskama hor imanayaan ee shaqadii unbaa lasii fududeeyey ahayd in laga sii qaado caqabadihii doorashooyinka ku gadaanaa oo caqabadda sharci ka mid tahay. Marka haddii caqabadda sharci meesha ka baxdo, shaqadii commissionka inoo bilaabmaya, hawlihii ka horreeyeyna doorasha qabsoontana markaas halkaas ka bilaabmayaan.
Gariiqan, waxaa jirtay arrinta kootada kuma jirin dacwaddii maxkamadda sare loo gudbiyey. Maxaa laga helayaa arrinta kootada haweenka?
Taasoo kuma jirto su-aashaasi, kuma jirto arrintaan u gudbinay maxkamadda sare. Arrintii kootadu, arrinta kootadu waxay ku jirtaa xeerka la yaalla golaha wakiilada ee kaabistii wax kabeddelka lagu wado. Xeerkaasi markuu soo baxana already dee waa lagu dhaqmaya, laakiin kan imiga dhaqangalka ah ee inoo yaalla ereyada ku jira waafaqsanaan la'aantooda dastuurka ayuunbaan maxkamadda u gudbinay, umaanaa gudbin kootada. Waayo kootada wax maaragtay su-aalaha oo ka taagan oo dastuurka maaragtay khilaafsani kuma jirto, saasaanaan ugu gudbin iyada.
Way go-aankii maxkamadda sare soo saari kartoo kale haddii ay yido sidii golaha guurtida muddo kordhintii sameynaya waqtigii, caqabad ma ku noqonayaa heshiiska xisbiyada Somaliland wada gaadheen?
Maya, waa kuma noqonayo. Dacwadda dastuuriga ee maxkamadda loo gudbiyey shaqo kuma laha arrin muddo kordhineed iyo arrintaa maaragtay golayaasha loo kordhiyey awooddeeda leeyahay maaragtay golaha guurtidu. Iyaduna waxa weeye waxay leedahay arrinka garnaqid dacwadaha ah wixii dastuurkaan khilaafsanayn, iyaguna wixii kale waxay leeyihiin guurtiduna muddo kordhintoodii iyo maaragtay sharcigu siiyey. Marka waa laba kala arrimood, isma khuseeyaan. Haddii maxkamaddu soo saarto oo in dabarkaa laga qaaday, waxay noo bilaabmaya howlihii shaqooyinkii commissionka, qorshihii doorashada, diiwaangelinihii, kaarbixinii. Markaa muddo waxyaaba fara badan baa ka horreeya. Haddii markaa muddadaa ka hor qorshayaashaas hore dhammaadaan, muddo kordhintiina ay wax kala sheegto, waxaa laga yaabaa in markaa commissionku soo gudbiyo muddada ugu habboon uu qabsan karo maaragtay doorashada. Laakiin aanu u malaynba maayo muddada dhe marka la eego in shaqooyinka noo yaalla lagaba gaadhsiinayo. Waayo xitaa xagga xeerarka waxay noo hadhay waxa weeye xeerar ciidda ka badan oo kootooyinkan iyo waxana xeer nidaamayaal bay u baahan yihiin. Xeer nidaamayaashii doorashooyinka oo dhan weli lama samaynin. Markaa shaqooyinka ka horeeya doorashada ayaaba imiga inagu samaynin muddada imiga u hadhay in maaragtay lagu wada dhammayn karo. Marka isma diidayaan baanu aaminsanahay maaragtay dacwadda aan u gudbinay maxkamadda dastuurka iyo muddo kordhinaha ay sameeyeen golaha guurtidu wax iska hor imanaya maaha, ismana khuseeyaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysiga aan la yeelanay gariiqaanka guud ee qaranka Somaliland uu kaga hadlay arrimo badan oo la xidhiidha dacwaddii loo gudbiyey maxkamadda sare, isagoo faahfaahin ka bixiyay arrimahaasi. Intaynu barnaamijka mid lama iskugu iman doono, aad iyo aad baan idiin salaamayna. Gariiqaan, aad baad umahadsantay.